Waa maxay sababaha dalal badan oo dunida ka mid ahay ay dhallinyaradoodu badanka ay shaqo la'aan u tahay, iyagoo ah haysta khayraad aad u fara badan, halka kuwo khayraadkoodu yar yahay ay shaqo la'aantooduna yar tahay? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxa aan ka hadli doonaa shaqo la'aanta iyo sababaha dhaqaale ee keena. Haddii aad rabto inaad fahanto sida dhaqaalaha dalka, shaqo la'aanta iyo shaqadu isugu xidhan yihiin, fadlan nala sii joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Qodobka koowaad ee keena shaqo la'aantu waa cyclical unemployment, taasoo macnaheedu yahay in dalka dhaqaalihiisu hoos u dhaco. Haddii dalka dhaqaalihiisu hoos u dhacona, waxaa iyadna hoos u dhacaysa awoodda waxgadashada ee muwaadinka, taasi oo keenaysa inay hoos u dhacdo alaabtii u gadmi jirtay ganacsatada. Waxaana shirkaduhu ku qasbanaan doonaan inay fasaxaan shaqaalo badan si ay u yareeyaan kharashka ka baxaya. Sidoo kale waxa ay joojin doonaan inay maalgashi cusub sameeyaan, taasi oo fursad u noqon lahayd inay dad badani shaqo helaan. Qodobka labaad ee keena shaqo la'aantu waa structural unemployment, taasi oo macnaheedu ay tahay shaqo way jirtaa, shaqaalihiina way jiraan, balse shaqada suuqa taalla iyo waxa ay dadku garanayaan ama shaqada ay dadku garanayaan ayaa kala duwan. Si kooban haddaynu u sharaxnana, shaqaaluhu xirfad uma laha shaqada suuqa ama dalka taalla. Tusaale ahaan, khayraadka ugu weyn ee uu dalku leeyahay waa kalluumaysiga, laakiin ma jirto cid taqaana sida kalluunka dhaqaale looga sameeyo ama looga shaqeeyo. Sababaha keena inay tani dhacdana waxaa ka mid ah tiknolojiyadda, taasi oo mashiino iyo kombyuutaro ay qabanayaan shaqadii ay qaban lahaayeen shaqaaluhu, islamarkaana iyagoo shaqaaluhu xirfadii haya, laakiin xirfadoodii ay noqotay mid laga maarmi karo oo si fudud u qaban karo kombyuutar ama mashiin kale oo waxa weeyaan ka degdegsiimo badan shaqaalihii. Waxaa kale oo keeni kara in ay shirkaduhu ka guuraan dalka, islamarkaana tagaan dal ka jaban kana fursado badan, taasi oo keenaysa in shaqaalihii ay shirkadu ka tagtay la qabsan waayeen shaqooyinkii kale ee suuqa yaalay, maadaama oo ay yaqaaneen xirfadda ay shirkadaasi kaga shaqaysan jireen, shirkadiina ay dalka ka guurtay. Waxaa kale oo keeni kara marka dalku bedelo qaab dhismeedkiisii dhaqaale. Tusaale ahaan, haddii dowladdu ay ku tiirsanaan jirtay beeraha oo ay uga guurto inay noqoto dowlad bixisa adeegyada iyo dalxiiska, waxay shaqo la'aan ku dhici doontaa dadkii yaqaanay beeraha ee ka shaqayn jiray wax soo saarka dalaga. Waxaana ugu weyn meelaha shaqo la'aanta noocanihi ay ka jirto Afrika dhalinyarteeda waxbaratay oo badanaa sita shahaadooyin aan wadanin hal abuurnimo iyo xirfado. Qodobka saddexaad ee shaqo la'aanta keena waa frictional unemployment, taasi oo macnaheedu tahay shaqo la'aan ku meel gaadh ah. Tusaale ahaan, qofku marka uu shaqo ka tegayo si uu shaqo kale u raadsado, ama qofku marka uu jaamacadda soo dhammeeyo ee uu soo geliyo suuqa shaqada, islamarkaana uu shaqo raadiska yahay, waxaa ku dhacda waxa la yidhaha frictional unemployment amba shaqo la'aan ku meel gaara. Waana shay iska dabiiciya dhaqaale ahaan oo wax khasaare ah ma laha haddii aanay xad dhaaf ahayn dadka shaqada ka tegaya islamarkaana shaqooyinka kale raadsanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.